Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Doomihii ugu badnaa ayaa baxaya asbuuca soo socota, kuwaasoo ku wajahan magaalada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhammaan doomahan way diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaa maanta lasoo bandhigay dadkii raaci lahaa, kuwaas oo ah mutadawiciin u dhashay dhammaan daafaha adduunka.
Waa 100 yuhuudiye, rag baa biirinayo barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin. Israa'iil ma boodeen.
Waxaa ku jirta ugu yaraan 46 dowladood, kuwaas oo ka socda dhammaan wadamada adduunka. Cid walba oo mutadawac ah, cid walba oo rabta in ay meeshaas geyso taageero dadkaas masaakiinta ah ee ilmaha caruurta isugu jira ee bambooyinka ay la dhacayaan Israa'iil. Sidoo kale Yahuudda ayaa sheegtay in ay ka hortagi doonto mutadawiciintaas, ayna u adeegsan doonto awooddeeda noocii ugu dambeeyey. Digniino fara badan ayay ka soo saartay, laakiin dadka shacabka ah iyo dowladaha raba in ay caawiyaan dadka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa iyo meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, ayaa dheg jalaq aan u siin, ayagoo doonaya waxay rabta ha ku qaadato. Mararka qaar xitaa wargeysyada adduunka ugu afka dheer sida New York Times, BBC da ruuxeeda qaybteeda joornaalka ayaa lagu sheegay in dadkani ay yihiin nafti hurayaal dhab ah oo doonaya xitaa hadday dhimanayaan ayagoo dad masaakiina oo aan waxba galabsan caawinaya in ay. Arrintan ayaa ka dhigan dowladaha ku jira ama dowladaha shacabkoodu ay ku jiraan in ay yihiin dowlado u damqaday runtii dadkaas masaakiinta ah oo dhibaatada fara badan ay ku haydo. Laakiin arrinta aan la yaabay anigu ama aan ka naxay ayaa ah, arrinta la yaab kale ee fajicisada noqota ayaa ah in gruubkii lasoo saaray ama liiskii lasoo saaray aysan ku jirin dad u dhashay wadamada Carabta. Ha ugu horeydo Masar oo ah xuduudka ugu dhow oo weliba u jirta wax ka yar 1 kilomitir ayaan ku jirin liiska wadamada lasoo saaray ee mutadawiciinta ah ee saaran doomaha dadkoodu saaran yihiin ee cuntooyinka iyo daawada wada. Sidoo kale waxaan ku jirin Imaaraadka, waxaan ku jirin Qatar, waxaan ku jirin Sacuudi Carabiya, dhammaan Baxrayn, Urdun, Jordan, isku dar Khaliijka Carabta oo dhan kuma jiraan. Laakiin ilaa ay hadda lama xaqiijin in ay dib ka imaan doonaan iyo in kale. Laakiin liiska hadda lasoo saaray waa intaas oo dadka mutadawiciinta ah ama dadka caawinaya kuma jiraan. Haddaba wadamada ugu horeeya waxaa ka mid ah wadanka Turkiga. Turkiga dadka mutadawiciinta ee dhaqaalaha iyo daawada iyo wax walba wada waxay gaarayaan 58, sida dowladdu ay sheegtay, liiskana lagu soo qoray. Waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Morocco, waxaa ka mid ah Tunisia, waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Swedishka, waxaa ka mid ah wadamo Montenegro, waxaa ka mid ah wadamada la yiraahdo Moldova. Wadamo fara badan oo adduunka ayaa ka mid ah. Qaaradda Africa un Morocco iyo Algeria iyo Tunis ayaa uga jira, laakiin wadamo badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah Brazil, waxaa ka mid ah Malaysia. Dhammaan wadamadaas oo dhan ayaa isugu tagaya, rabana in ay dadkaas caawiyaan hadduu Ilaahay idmo. Haddaba Soomaaliya waxaa.